Waa idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Salaantaas kabacdi, waxaan Ilaahay ka baryaynaa hawshan culus ee in muddo aba noo soo socotay inuu Ilaahay si fudud noogu dhammaystiro. Yacni waqtina waan soo qaadanay, meel macquul ah oo dhammaystiru dhowna waan maraynaa. Waxaan rabaa inaan dhowr kilmo oo yaryar aan kusoo koobo warkayga. Marka koowaad, waxaad ogtihiin dhammaantiin Galmudug iyo marxaladihii ay soo martay, goobjoog ayaad u hayseen. Waana wax aad markhaati ka tihiin, wax hadda maaragtay kaga sheekeynayo taariikh foga maahan. Waana dabeecadda maamul kasta oo cusub dabcan inuu soo qaadaa dhaco oo maaragtay marxalad kala gedisan soo maro. Marxalad iyo chapter ayaa noo dhammaaday, waxaana noo furmaya chapter cusub, kaas oo ah inaan mar labaad dib u yegleelno maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed, dib u yegleelidaas ayaa iyaduna waxay soo martay marxalado kala gedisan. Marxaladahaas kala gedisan oo ay soo martayna waxay maraysaa maanta meesha aan joogno, oo ah in maanta oo taariikhdu tahay December 2deedii 2019 aan si official ah ama si markhaati iyo marag leh u furnay oo aan u keennay oo aan shaqo dheero la soo qabtay oo meelo kala gedisan soo martay, aan odayaalkii dhaqanka ee Galmudug ee soo xulayay xildhibaanada inaan maanta halkan iskugu imaanay xaruntii loogu talagalay shir kale oo ay fadhiyaan in badan oo ka mid ah, inta kale naga maqan oo magaalada ama joogtaa ama na soo haleelaysana ay noo imaan doonaan, ayaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa processkaas ama marxaladdaas kala gedisan ee lasoo maray inaan u sameeyo hal habraac oo aad iyo aad u muhiim ah. Habraacaas oo ah maxaa keenay ama looga soo xushay intaan oo odayaal ah inay noqdaan dadkii soo xulayay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wax walba waa inay raadraac leeyihiin ama reference. Raadraaca aan u raacno waxaa weeye inaad tihiin odayaalkii markii Cadaado lagu dhisayey 2015 dowlad goboleedka Galmudug soo xulay xildhibaanadii Galmudug ee lagu soo dhisay Cadaado xilligii 2015. Isla odayaashii ayaa tihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo idin tuso wax anigu aan jeebkeyga ka keensaday ama guddigu intuu fakeray oo shaksiyaad ama dad ay jecel yihiin gooni u keensaday inaynan ahayn, inay tahay wax ka yimid habraacaas iyo taariikhdaas ku astaysan 2015 markii la dhisayey Galmudug laguna dhisayay Cadaado. Halkan waxaa ku uga jeedaan warqaddaas ayay ku qoran yihiin 46da qof oo saxiixe oo soo xulaya xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna ka timid Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Dadkii halkaas joogay inay caddaato ayaa la rabaa. Wax laga beddelay ama wax lagu soo darsaday haba yaraatee oo aan saddex qof ahayn, iyadana Wasaaradda Arrimaha Guduhu ay process u martay ma jiraan. Waa dadkii, isla dadkii, waayo intiinaan iyo inta kaloo maqan waa istaqaanaan. Waa dadkii ama odayaashii dhaqanka ee soo xulay baarlamaankii dowlad goboleedka Galmudug xilligii lagu yegleelayay Cadaado. Taas waxaan rabaa marka inay ay ka shaafiso dadka su'aalaha ka qaba oo maaragtay dhihi doona ama su'aal ka keeni doona: arrintan xaggee ka bilaabatay? Maxaa procedure ah ama habraaca oo loo maray? Yaa iska lahay mas'uuliyaddeeda? Yaa maaragtay wax ku darsaday? Yaa wax ka dhimay? Su'aalahaasoo dhan waxaan rajeynayaa inay waafi yihiin oo ay shaafisay inay yihiin odayaashani odayaashii Cadaado ku soo dhisay dowlad goboleedka Galmudug oo aan laga bedelin, maaragtay wax laga bedelin markii laga reebo saddexaas qof aan idiin sheegay, ayagana loo maray process ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobka labaad oo aan rabo inaan idinla wadaago waxaa waaye, waxaan ognahay in still ay shaqo dhiman tahay, shaqadaas oo ah in Odayaalkaas ayaguna soo isla odayaashaas wasaaraddu ay soo gudbisay ay qaar ka mida dood ka taagan tahay, ay qaar ka mida maaragtay la isku haysto, qaar ka mida aysan imaanin oo ay maqan yihiin, qaar ka mida maaragtay ay jiran yihiin. Kuwaasna waxaa u yaalla habraac iyo xallin ama guddi xallin khilaafaad oo qabaa'ilada iyo odayaasha iyo dadka la isku haysto hawshooda gelaya. Ayagaas ayaana maaragtay waajibaadkooda yaa gudanaya, ayagaas ayaana soo kala saaraya. Waxaan rajaynaynaa inaysan badnaanin, laakiin inta jirta macnaheedu ma ahan hadda qof kasta markuu halka yimaado inay tahay qofkii ugu dambeeyey oo hawsha soo gebagabeynaya. Macnaha dood qofkii ay ka socoto ama sababtaasu nuucay rabtaba ha ahaato, guddigaas xallinta khilaafaadka oo ka tirsan guddiga maamulo dhisidda ayaa hawshooda gelaya. Procedure iyo habraac ay u degan bay qaadanayaan, kaas ayaa lagu soo kala bixi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ay noqon doontaa markaas final listiga kama dambaysta ah. Taas waxaan rabaa marka inay saas u caddaato. Qodobka kale oo aan rabaa isagoo inuu caddaado waxaa waaye inuu maanta shaqadu si rasmiya noogu bilaabatay oo aynan dib uga dhici doonin, kuna socon doono schedulekii ama waqtiyadii cayinaa ee ku asteysnaay maalmaha cayina sidooda ayay noo yihiin. Macnaha dadka qaar ayaa laga yaabaa inay maaragtay miidiyaha iyo baraha bulshadu ay aada u isticmaalayaan in la leeyahay shirkii dib uu u dhacay, maalmaha dib loo dhigay asbuucyo. Waxaan u sheegaynaa warkaasu inuunan ahayn war jira oo aan ku soconno timetablekii noo deganaa, aanana ku dhammayn doono haddii Allah awoodooda ou idmo waktigii loogu talagalay ee ku qoran habraacii ama schedulekii aan soo saarnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan, maadaama aad tihiin odayaashii mas'uuliyadda intaas la-eg ay saaran tahay, horena ay u saarneedoo ummadda reer Galmudug meel kasta ay joogto u soo kala garnaqayay, wixii dhibahoo jira soo xalinayay. Maantana waxaa weeye raqdan adinkaa raggeedii ah, adinka ayaa Ilaahay hortiisana la tegi doonaa, liinkuna xisaabi doonaa. Waxaa ogaataan inaad kulligiin tihiin mas'uuliyiin. Qof kasta oo mas'uulana, wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa mas'uul ka saaran tahay mas'uuliyad intii markaas asagu oo oday u yahay. Aakhire markuu tagana intaa waa la weydiin doonaa. Taas inaad maaragtay qalbiga gashataan xadiiskii nabiga ahaa sala Allahu caleyhi wasalam. Midda kale oo aan rabay inaan taa kusii adkeeyo waxaa waaye dadka aad soo xushaan, xildhibaanada aad keentaan, in badan ayaan waxaan la hadalnaa dad guud oo bulshada ama oday dhaqameedyada reer Galmudug ah. Warkaasu war guud ayuu ahaan jiray, laakiin maanta war gaar ahaaneed waaye, waayo adinka waxaa tihiin dadkii soo xulayay oo awoodda u lahaay inay keenaan xildhibaanada Galmudug. Waxaad ogaataan qofka aad keenayso inuu noqon doono miraayadda adiga iyo carruurtaadu ay isku fiiri doontaan. Haddaad qof fiican oo Alla iyo Rasuul yaqaana oo dowladnimada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo maamul wanaagga Galmudug qayb ka qaadanaya aad keentana, ajirkeedii iyo xasanaadkeedaad ku leedahay. Haddaad mid derbiye jiif oo meel laga soo qabtay keentana, dembigii oo ummaddaas u geysto adiguna asoonkiisa laga nusqaaminayna, adiguna intaad leedahay. Markay odayaalow, yacni wacdi iyo waano waa ka dhergsantihiin, waa naga waayaargsan tihiin, intaanaad adduunyo iyo gar iyo odaytinimo iyo kusoo jirteen. Waxaan idinka codsanaynaa haddaan nahay guddigii maamul dhisidda, annaga iyo idinka mas'uuliyad wadareed ayaana wada saaran oon Ilaahay hortiisana la tegi doono, ummadda Soomaaliyeedna ay noo daawanayso, ummadda reer Galmudugna si gaara ay noo soo daawanayso. Adeerayaalow, waxaan idinka baryaynaa aan ka codsanaynaa annaga iyo idinkaba inaanaan mas'uuliyaddaas aanan nagu ceebayn, annagana uusan Ilaahay nagu ceebayn, aanan u soo saarin ummadda reer Galmudug waxay soo martay iyo taariikhdeeda goobjoog aad u wada tihiin, una ay haysaan wax ay kula tartanto ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada kale oo ay kula maaragtay horumarka iyo dowlad wanaagga iyo barwaaqada ummadda Soomaaliyeed ee rabtay inay higsato mustaqbalka wax ay kula tartan inaad soo saartaan. Mas'uuliyaddaasna ayaa idin wada saaran dhammaanteen. Mar kale waxaan u mahad celinayaa odayaalkiinan qaarkiin maanta safar ku yimid, qaarkiin in muddo ah soo joogay halkan oo maaragtay uu u soo dhabar adeegay, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay in dib u yegleeridda Galmudug Ay heerkan soo gaarto oonay ugu horreyso dowladda Soomaaliya. Inkastooy tahay laa shukra cala alwaajiba, dee mas-uuliyaddii dowladnimo ay tahay, haddana si gooni ayaan ugu mahadnaqaynaa inay maaragtay heerkan soo gaarsiiday maamulkan oo maaragtay fariisuulis iyo isku soo jiidjiid iyo isku keenid halkan lagu soo gaaray. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.